Saaka waxaa ka dhacday shaqaaqo ciidanka lagu soo weeraray laba meelood oo ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka milatariga degan yihiin, laba goobood ay degan yihiin baa qolo maleeshiya soo weerartay. Waxaana ku naf waayey laba askari oo ciidanka qaranka ah. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo. Waxaanu daba joognaa dadkii khasaaraha geystay.
Daawadayaal, khadka taleefonka telefishinka waxaa si toosa ugu jira taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag, Ismaaciil Bebeje. Taliya, marka hore waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaad ku sugan tahay deegaankii dagaalku ka dhacay ee Xaysimo ee galbeedka Sanaag. Bal xaaladda guud ee deegaanka saaka ka warran.
Xaaladda guud ee saaka deegaanku waa nabadgelyo hadeer, waxaana goobihii hore habeen hore shaqaaqadu ka dhacday 29-kii bisha waxaa ku haya ciidamada gacanta ku haya, ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka militariga iyo ciidanka dulayska ayaa gacanta ku haya. Saaka waxaa ka dhacday shaqaaqo ciidanka lagu soo weeraray laba meelood oo ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka militariga degan yihiin, laba goobood ay degan yihiin baa qolo maleeshiya soo weerartay. Waxaana ku naf waayey laba askari oo ciidanka qaranka ah. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo. Waxaanu daba joognaa dadkii khasaaraha geystay oo kolley dad mucayana oo la garanayo aanu doonayno inaanu insha Allahu gacanta ku dhigno. Ciidamada waa dejinay oo waxaan ku wuri goobihii nabadgelyadooda iyo shaqaaqadii hore oo dhacday iyo wixii meesha ka dhacayna ciidankaa gacanta ku haya. Wax dambe xagga shacabkaa kama dhicin intaas umaanaysaa.
Waayahay jenaraal, waad mahadsan tahay. Hore deegaanka dhibaata uga dhacday, ku dhowaad lix qof ayaa ku dhintay. Dhibaatadii hore dadkii geystay ma la hayaa?
Waa daba joognaa dadkii dhibaatada hore geystay. Shalay waxa waktigaan ku qaadanay inaanu dadkii buuraha isu saaraa kala rogno, waan dadkii dhibta geystay keliya ku soobnayna dad tagtayna oo isu raacay dadkii dhibta geystay iyo dadkii dhibta loo geystayba ah. Waxaanu kaloo tallaabo qaadnay inaanu meydadkii aasno oo ilaa 12-kii xalay nagu qaadatay. Runtii beelihii ay wax ka dhinteen si qadarin leh iyo xushmad leh ay u qaateen inay go'aanka qaataan qaraaro dadkoodii aasaan iyo waxba loo hayn. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta noo qabsootay intaasay ahayd. Wixii aan usi goolis baaristii dadka wixii geystay ee bileyska iyo ay wadeenna waa socotaa. Kolla ka hor dhici mayno wixii mucayan ay ka soo baxana insha Allah waxaanu eegaynaa gacanta lagu qabto.
Maxaa sababay in saaka laba askari oo ka tirsan ciidamada qaranka ay maleeshiya dilaan? Maxaa sababay?
Waxaa sababay dadkii dadkooda lalaayay weeye. Waxay u kaxaayeen inay marka horena shalayna dee waxaanu ka rognay buurta si jujuura. Sidaa darteed iyagoo u baxsanaya inay dadkii kale usii maraan ayay ciidamada taarget ka dhigteen. Ciidamadii oo halkii dhexe aanan dhaafi karayn waa sidee dadkii ilaalinayay ee ciidanku uu ilaalinayay. Waxaan ku uri waa arrin aan si sax ahayn dadka saa u shaqeeyey. Waa baanaynaa waxaa keentay kacdoon arrintaa oo dadkooda ka maqan yihiin, hawshoodiina lagu daba jiro ayuunbaa keentay kacdoon dadka ciidanka la laayo. Waana arrin dad baa ka shaqeeyey, waa daba joognaa ciidanku. Dee dadkii wax geystayna maaha, waa ciidankii qaranka ilaalinayay kuwa nabadgelyadooda. Horena waxay u joogeen meesha shaqaaqo hore ka dhacday, ciidamadu way u lahaa u kala celinayeen dad hore ay wax uga dhaceen meesha u joogeen ciidanku muddo badan ku sugnaayeen, kuway ku seexanayeen weeyaan. Saaka weeraraha waa nasiib darro wey.
Waaya, ugu dambeyn maxay tahay fariintaad diraysaa, taliya?
Waxaan dirayaa kolla dadweynaha ku nool deegaanka aanu joogno si guud nabadgelyadooda inay ilaashadaan, dadka doonaya inay meel kale ka tuuraan ummaddu meel kale u kahayaan ay iska qabtaan. Deegaanka iyo ciidamadu meeshay joogayaan nabadgelyadooda sidooda u haynayaan. Waa ciidan qaran oo dhibtii ka timaada ku timaada oo ku gudbaya. Waxaan leeyahay arrintaa insha Allah waxay ku dhammaanaysaa si nabadgelyaa. Dadkaa falka geystay waxaashnimada hore iyo kuwa dambena waa la qabanaya insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag oo khadka taleefonka ugu warramayay MMTV, islamarkaasina ka hadlay xaaladda deegaanka Xaysimo. Aad baad taliya umahadsan tahay.